Soomaali waxay ku mahmahdaa, "Hashaan maankeyga gadee ma masaar bay laqday." Intii fahmi karto mahmahdaas way fahmi kartaa, intaana fahmi karini waa fahmi doonta. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee ku xiran channelkeena, walaashiina Maryan, soo dhawaada. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Walaalaha qaaliga ah, maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo arrintan. Yacni aniga madaxayga yacni gaday, waana aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed intooda badan inay yacni ay la wareersan yihiin, hadday ahaan lahaayeen dadka social media ku jiray iyo haddii ay ahaan lahaayeen shacabkii Soomaaliyeed ee na daawanayay intaba, haddii ay ahaan lahaayeen. Arrintan yacni waa arrin annaga maskaxdeena ka weyn, maskaxiyan yacni aan u fahmi la'nahay, aqliyan aan u fahmi la'nahay, wax walba yacni naga waashay, naga waashay lan dhihi karaa. Walaashii Safiya Tusmo baan rabaa horta inta laba iyo hal wixii yacni Ilaahay qalbiga kusoo dejiyo inaan ka dhaho. Horta nin gabar nin qayaane uguma horreysid, kow Safiyo. Labo, gabar video laga duubay, haddii yani ninkii mar ahaantaas ninkeeda uu ahaan lahaa iyo haddii uu ahaan lahaa gabar been loo sheegay oo la qayaanay oo macnaha dembi xagga Ilaahay ka gashay, haddii ay ahaan lahaydna uguma horreysid. Waa labo. Horta waxaa fiican qofka bini aadmiga ee markuu dembi ku dhaco waxaa iska leh sharafta qofka bini aadmiga, waxaa iskale asagaa iska leh qofka sharaftiisa, asagaa iska leh. Aniga maanta sharafteeda Maryan eh anaa iskale sharafteeda. Marka waxaa iskale magacaas iyo sharafta waxaa iskale anigaa iskale. Waxaa la rabaa marka qofkan haddii uu qalad galo ama haddii aan dembi uu ku dhaco, qofkan inuu xayaato ama qof bini aadamnimo ama qofnimo uu iskaga difaaci karo, uu beriga iskaga yeeli karo, intuu soo hadlo uu dhihi karo, "Halow, may maqashiin? Haa, arrintan saani saani u dhacda, kor ha looga baxo." Kow, sida qofteeda amaalkiisa waa mid. Waa midoo codadkan horta hebelaa soo duubay, Safiya Tusmaa soo dirtay, sir sir aamus ha sheegina, sir soo baxday, cod sir ah. Annaga sir sidana lagu haya maskaxdeena dhan siray noqon rabtaa, annaga dhan aba sir socoto noqon rabnaba. Kow, codadkaas horta meesha laga keenay iyo meesha laga keenay iyo dadadka loo diraayo iyo meesha laga soo baxayso horta ani ma aqaani, idinkana ma aqaani inaa fahansan tihiin. Laakiin ilma adeerayaalo, gari allay taqaanaa, bil Ramadaanna waa lagu jiraa. Intaan annaga dambaabin, gabadhan gabar caanay ahayd, social media ku jirtay in badana, yani bulsho Soomaaliyeed jeclaa, annaga dhana wada jecel, kulligeena wada jecel. Laakiin ani waxaan leeyahay arrintan horta Soomaali waxay ku mahmaada, ku qabatay iyo qadar alleba waa la qaataa. Markaad dhibaato gashid oo caafimaad qabtid oo aad hadli kartidna, waxaa lagaa rabaa inaad isdifaacdid oo aad sharaftaada ilaashatid, yacni aadan fiirinin wax kale. Maanta Cabdi Ciise waxba kaama gelin, adi bini aadmi waaye, laakiin sharaftaada inaad fiirsatid oo aad soo fariisatid oo hadashid wax ka qurux badnaa ma laha. Oday sharaftaada waxba kama gelin. Kow, oday hadduu ku dhahay aamusan ka hadlaaya, oday sharaftaada waxba kama gelin. Muxuu ahaaye, ehel kale sharaftaada waxba kama gelin, sharaftaada adaa iskale. Maanta afkaa Soomaali waxay xugminaysaa oo Soomaali ay aaminaysaa Safiyo Tusmo afkeeda waxa kasoo baxo. Safiyo Tusmo hadduu afkeeda kasoo baxo so videogaas iyo arrinta noocaas buu ninkaas saas iiga qaaday, ama anaa jeclaaday oo ninka wuu iqabay oo waan mehersaday oo cidna ilama ogeen, oo anuu qudbasire ahaana isku qabnay, ilaan hooyo ani ilma haysataa ahay oo madax banaano, waan mehersaday, cidna iima ogeen. Ninkiina anaa jeclaado, jaceylka waa wax jiro, wuu bannaan yahay. Ninkiina dee aniga isaga unbaa is ogeen, waan ismehersanay, guri baan isla joognay, hotel baan isla joognay. Kadibna dee fiidiyoyaal aanan ogeyn buu iga duubay, uu iga haayaa ninkii, siro noocaas uu iga haystaa. Waa kow. Waa laba oo muxuu ahaaye, dembigaas anaa galay oo ninkan dee isma aanan qabinoo, muxuu ahaaye, arrin noocaas oo dembi baan ku dhacno, wax walba way dhacaan, way iga dhacday. Oo maanta qofka bini aadmiga Ilaahay subxaana watacaala ah, muxuu ahaaye, dembigiisa iska leh, Ilaaha xisaabinaayo, malaa'igihiisa qoranaayo, qof wax kaa qaadi karto oo Ilaahay unkiisa uu leeyahay ma jirto. Annaga waa iska soo hadleena, Soomaali Maxmed kale waa iska hadlee, laakiin sharaftaada adaa iska leh. Waa maado maadadaas. Maadada kale waxay tahay ninkan isagana 90-ka codkiisa sirta ee banaanka la keenay. Ana codkaan horta maba fahminba, codkaan sirta oo 90-ka la wado ma fahmin. Kow, Safiya, ana waxaan ku dhihi lahaa, walaalo, ilaali ee sharafta ilmahaaga iyo sharaftaada ilaasho.
Already wixii dhacay way dhaceen. Ceebna waa laba af maroojis kama dheer. Ti 2 days ka badan ma jirto. No, maalinka saddexaad waa Safiya Tusmale tahay. Awalba sharaf iyo ciziyaa bini aadmiga hortiisa ku lahayd. Haddana aniga I believe inaan sidii si ka daran leh ee lagu jecel yahay. Laakiin aniga waxaa meesha ku jirto oo aan la yaabanahay, Mareykanaa joogtaa, qof waxaa tahay, maasha Allah, oo yacni aanan maanta ka baqaynin. Soomaaliya hadday joogi lahayd, waxaan dhihi lahayn qoftan waa qof cabsi ku jirto. Haddii aad waddankaagii joogi lahayd, waxaan dhihi lahayn qoftan waa qof still yacni madaxa looga taagan yahay. Maanta alxamdulilaah waxaa joogtaa waddan xur ah oo freedom ah haysataa. I believe Cabdi Ciise Cajuul maal dhaa hadduu yacni wuuba ku dulmiyo, waa loo jeeda inuu kaa khaldan yahay. Laakiin wallaahi in waxaan aaminsanahay inaad meel iska saari kartid. Dumarnimadaada meel iskaga saari kartaa, kartidaada meel iskaga saari kartaa, dhan walbaa meel iskaga saari kartaa. Horta haddaa xanuunsan tahan, walaal, Ilaaha ku caafiyo subxaana watacaala, caafimaad sareecan horta Ilaaha siiya gabadhaas aan u duceyno. Haddii yacni ay caafimaad qabto, qof hadli kara ee tahayne, ani waxaan qabi lahaa intay kaamiradaa soo hor fariisato, ee gabadhaas kaamiradaada shidato, wixii jirana ay soo sheegto, ee dhahdo: "Soomaaliya ha layga dhamaado, arrintan saasay u dhacday, wixii dhaceen way dhaceen, wabilaahi towfiiq." Yacni rakaato qof bini aadmi inuu ku jiri karo maba aaminsana ani. Kuma jiri karo qofka rakaato. Wax alliya wuxuu haayo, wallaahi waxaan aaminsana even if hadduu wax haayo ay run tahay, adduunka waxa ugu xunna Ilaahu may ahaataa, adduunka waxa ugu xunna Ilaahu may ahaataa, banaankaa soo dhig, maantana taagtaa, berrina tabartaa, waxaa qaadidaa leedahay hadday dhahdo, warabulcizi inaan been kuu sheegan, asaga la ceeboobaa. Ilaan waxaan video la wada duuban inay naag sirriis la saaran wax qarsoon male. Ninkan cooradiisa banaagtaa, naagtan cooradiisa banaagtaa leh, adduunka wax qarsoonba ma lehe. Ma fahamta? Haddii aad dhahdid ninkan wuu iqabay oo video qarsoon buu iga duubanay, Safiyo isagaa ku ceebeysan oo adiga beri baa ka tahay. Ma fahante? Wixii kaloo dheeraadeh oo arrintan yacni aan ku tusaaleyn karo, aniga arrintan waa arrin iga weyn, waa arrin bini aadmiga ka weyn, waa arrin dadka ka weyn. Arrintan sirta lagu haayo, codad sirta lagu haayo, wuu qabay ma qabo, wuu qabay ma qabo, saanay ahayd, saan waay, ma ahan, kan waay, kan waay, kan waay. No, arrintaas arrin fiican ma aha. Ani ahaanteeda, walaashay, waxaan qabaa, Safiya Tusma, waxaan qabaa haddii aad caafimaad qabtid oo aadan dhakhtar ku jirin ama aadan sariir saarneyn, Ilaah subxaana watacaala ha kugu wado caafimaadkaagana, Ilaah ziyaadaha kaaga dhigo. Laakiin walaaloy, soo hadalo, arrinta meesha ha ku xirmato. Wallaahi inaanan been kuu sheegaynin, videoga banaanka ay taagan tahay gabadhaas markii ay soo uu lasoo diray oo lasoo geliyay social media, sidaan aniga ooga naxay bay hooyo walbana oogaba naxday, wiil walbana ooga naxay oo hooyo ka naxaayo oo jir naxa uu ku yaalan uu ooga naxay. Yacni dadka qaarkood ba afurkaa dhaafaan dhihi karaa, dadka qaarkood ba afur muu dhaafay. Ana horta afurkaa naftirkeyga koobaa maka aha saa maalinka dhan halkaa uu sii maraya, maalinka dhan halkaa uu maraya. Allah Safiyo Tusmo, Allah videoga laga duuma aragtay, Allah meesha ay fadhida ma aragtay, saan ugahay wadnin yaaba caagii tegaba. Dadka dhanna waa anigoo kale. Marka waxaan qabnaa oo aan dhehaynaa, fiidiyoyaada laga haayo gabadhan ay sheegayso oo la sheegaya, annaga afkeeda weli kama aana maqalay, gabadhan banaanka hala keeno, ayada ha hadasho. Video banaanka la keeno maha, ayada ha hadasho, ha soo hadasho oo ha dhahdo: "Walaalayaalow, problemkaasa jiro, saasay arrinta u jiraan," inay dhahdo ani qabaa, si yacni problemkan uu u haro, muxuu ahaaye, arrintan labadoodan ay u danto. Saasaan qabaa. Ninkan la dhaho Cabdi Ciisena wuxuu qaadi karaa hal taako uu qaadi kara malaha. Qaacin, khayaanoole, beenaale, yacni wuxuu yahay dhan waa loo jeedaa, banaanka taala. Laakiin Safiyoy, annaga waxaan kula qabnaa gari Allay taqaanaaye, xayaatada adaa iskale, sharaftana adigaa iskale. Safiyo Tusma magacaasna adigaa iskale. Marka magacaaga, sharaftaada, qofka biniaadmigu waa lagu dhintaa. Qofka biniaadmigu waxa ugu daran uu ku dhintan waa sharaftiisa. Sharaftaada ku dhimo, soo hadal. Ninkaan meel adoo Maraykanka jooga meel iska saari kartaa, si walbaa meel iskaga saari kartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si walbaa meel iskaga saari kartaa. Ma fahanti? Adduunku xoog la dhaho ma jiro. Ma sheegin dee inay waxyaabo kale jiraan. Safiya, wixii jira ani waxaaba taaganahay gabadha, yacni naf mee goysay, waxaan wax ka badanay, maxaa dhacay, maxay la aamusan tahay? Aaba ani maskaxdeyda qaadi la'sanbo. Ma fahanti?
Haddii se videoyaal iyo sawiraan wax u haayana, dee naag iyo nin isla joogaan oo isqabaan, wixii doonaan dhex maraya, ninkii duubana asaa ku ceebeysan, adig kuma ceebeysanid, ma fahamti? Haddii baraha bulshada lasoo geliyana, Soomaaliyaana hal maraan ku yaaceynaa, videoga dhanba hawadaa laga saaraa, ma fahamti? Marka walaashana qaaliyey, Ramadaana lagu jiraa, anaga dhanaa dambaabnay, ummadda dhanaa dambaabtay, bil Ramadaana lagu jiraa. Marna intaan ka badan inaan sii dambaabno. Arrintan Ilaah ha dejiyo, wax kaloon dhahna ma naqaane. Arrintan Ilaah subxaana watacaala ha dejiyo. Gabadhan Ilaah subxaana watacaala haddii laga gardarayhane, garteeda Ilaahay ha siiyo, ma fahantay? Intaas dhan warka maba sii jiijiitami lahayn haddii soo hadli lahayd aan taagana ani. Marka walaalaha qaaliga, ma rabo inaan videoga idinku dheereeyo. Videogan video lamid intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sii share garee insha Allah, u share garee Safiya Tusmo oo gaarsiiye sariirteeda ayadoo jirto videoga la gaarsiiye. Waxaan rajeynayaa oo Ilaahi subxaana watacaala ka rajeynaya inay one day one time soo hadli doonto, arrintaana meesha ay ku dumi doonto. Ani maalin walba habeenkasta markaan soo suuxi, markaan soo kaco, teleefoonkaygan ku boodo, waxaan Allah, arrinta xagee maraysa? Idinkana ila mid leetiin insha Allah, u gaarsiiya Safiya Tusmo, gaarsiiya. Aad baa idin salaamaya.